Gabdhihii Xamar, gabdho waxay noqdeen ee xaaladooda Ilaahay og yahay. Halkan horta soo buuxsama shaashada garaaca, shaashada garaaca. Horta nacala aabiin iyo hooyadiina ku yaal dhiladan iyo dhasho wase. Shaashada garaaca, arrin xasaasa ayuu wasee tahay. Soo dhawo, waa sheeqadiye.
Waa dhowahay Fartuun Balbalaarka, maasha Allah. Maanta wax fiicanaa ka hadlowsaa, tusbaxaaga wadataa, maasha Allah. Maxaa dhaca, Fartuunay? What happened?
Horta shaashada garaaca. Kuwii live-ka duubaayeen maanta kheyrka ha duwaan. Xumaanta in badan way duubeen, maanta kheyrka ha duwaan, maanta kheyrka ha duwaan.
Maxaa dhacay? Ma dhaqan xumaa nagu soo korortay?
Dhaqan xumo aad u weynaa nagu soo kortay.
Okay, fartintan hadda si toosa waxay ugu socotaa wasiirka diinta iyo waqaafta, Sheekh Mukhtaar Robo Aw Mansuur.
Yes, wasiirka diinta iyo uqaafta Sheekh Mukhtaar Robow. Aniga waa ii jeedaa, tusbax iyo gibsaar weynaa adduunka ka wataa.
Gabdhaha oo maalin walbo mid baa lasoo qarxinayaa, maqalnaa ilaa kan qarxiis uu dhammaaday. Waa galmo caadi loo sameynayo, waa alaabihii sheekh baa tahay, inta kuguma fasiri karin. Alaabo Ilaahay ogyaa la sameynaya. Wasiirow, wax ka qaba arrintan haddaad hadalkayga maqlayso.
Maya, horta Balbalaarka horta
Anigana waxaan ahay wasiiradda afhayeenka TikToka haweenka.
Sheekaan kuu hayaa. Horta Fartuunay, marka aad wasiirka rabtid inaad wax u sheegtid, waxaa lagaa rabaa inaad wax macquula oo la qaadan karo aad sheegto, sababtoo ah 1 milyan oo qofaa kugu xiran, naag caana oo rag iyo rabbi leh oo Muqdisho saameyn kulahaa tahay. Hadal walbo afkaaga ka soo baxo macnoo sameynaa. Horta saas moogta.
Haye.
Marka adiga maadaama aad wasiirka hadda aad u sheegaysid in dhaqan xumo ay socoto, micnaha ma dadka TikToka iska baabaashaalaya ka wadaa oo fiidiyoyada iska soo duuduubayo, mise dabsaar caadi ah?
Dadka dabsaarka caadiga ay ka dhigteen, sida filimaanta Mareykanka oo kale ay dabsaarka ka dhigteen wax caadiguu Soomaaliya dabsaarka ka noqday ayuu lama daaban karo. Runta aan isku sheegin, dad muslim baan ahan ayubow, waxaas mala daaban karo. Waa ceeb.
Waxaas horta ma la daawo karo. Ilaahayna ummaddaa soo hanuuniyo. Gabar walboo Soomaaliyeed iyo wiil walboo Soomaaliyeed Ilaahay soo hanuuniyo. Aamiin dhasheeqada.
Aamiin, aamiin. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta inaan u duceeyo, inaan caayo inta ayuba waxaa arki jirnay gabdhaha iyagoo moobeel oo saan isku yeel la dhahay le aan arkeeno.
Waa duceynayna.
Hadda waxaan u aragnay hooshii iyadoo caadi loogu jiro, lis cunaa in TikTok oo lasoo dhigay Telegramka macala qofta wejigeeda. Xaq ma noqonin.
Okay, ma gabdho Soomaaliyeedoo la oqoonaa mase kuwa la yaqaano?
Waa gabdho cusub aan TikToka caan aan ka ahayn. Waxaa dhaqan xumada sameynaya hadda dabsaarkii caadiga ahay sameynaya.
Okay, Fartuunay, horta in la isdab saaro ma fiicno. Weliba xaaraan la isku dab saaro waa ogtaa Ilaahay agtiisa dembiga ka taa, ma fahanta?
Okay.
Haddana waxaa dembi sii ah ayadoo wixii xaaraan ay yihiin in haddana la isduubo oo lasii faafiyo oo dadkii lasii tuso oo markhaati looga dhigo. Hadhow qiyaamaha xitaa ma u baahnid, ma ogtahay, dadkii baa kugu markhaati furayo because adaa hor keenay. Ilaahay dembiga aa ka gasho, Ilaahay dembiga aa ka gasho wuu kaa cafi karaa, laakiin ummaddiisa inaad indhaxumadaas iyo ibdaradaas tusto waa dembi kale.
Iwacan. Iwacan.
Horta Ilaahay ha soo hanuuniyo, because gabdhahaas hooyooyinaa dhalay, waalidaa dhalay, walaalaa la dhashay. Wallaahi waana stress, ma fahant? Annaga hadda waalidiinaa nahay. Ilaahayna ilmaheena nagama fidneeyo. Ilmaha Soomaaliyeed iyo ilmaha muslimka ah Ilaahay ayagana maaragtay ma fidneeyo. Kuwaasna Ilaahay ha soo hanuuniyo, ma fahanta?
Ani ayuubow, in sheekadan horta ani kaftan ahaana uma dhahooyi ama si kale wax ku ana hadda maanta sheekadaas ani lacagaa ku helooya ma dhahooyi, giftaa ku helooya ma dhahooyi. Ilaa ani waxaa aaminsanahay hadda sheekadan soo cusboonaatay in naagta iyadoo wax lagu sameynayo oo wejigeeda la balaankeenayo ay Soomaaliya ka noqon doonto bilooyinka soo socda wax caadi ah, because arrintan waa in wasiirka diinta iyo uqaafta uu wax ka qabtaa, Sheekh Mukhtaar Robow, hadduu imaqlaayo.
Horta Horta midaa kuu sheegaa.
Wuu inuu wax ka qabtaa, wuu inuu xerxeraa gabdhahaas, qof walba 10 sano xerag xerag loo gooyaa.
Horta Fartuun, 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 sheekaa kuu hayaa. Horta dadkan markii ay dabsaarka sameynayaan, isduubayaan, waxba lagama qaban karo. Sababta wax looga qaban karnaa kuu sheegaa. Qofka haddii asaga uusan xishooneyn, uusan Ilaahay ka xishooneyn, uusan waalidkiis ka xishooneyn, uusan akhlaaq lahayn, ou isduubayo asagoo howl ku jiro, horta waxba lagama qaban karo. Laakiin qofka haddii la yaqaanoo kale oo qof la yaqaano uu yahay oo meel loogu hagaagi karo, dowladdu way qaban kartaa, ma garata? Laakiin Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur ma kontarooli karo, macnaha